Haddaan idin siiyo xaaladda guud meesha ay maraysa Soomaaliya coronavirus, waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24kii saac ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, shan xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. Shan qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud. Waxaan rabaa inaan mar labaad dul maro ka hortagga inuu aad muhiim u yahay in laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa. Waa waajibna wada saaran in lagu dadaalo nadaafadda, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan ay jiraan, in marka bannaanka loo baxaayo afka la xirto oo maaskara in la qaato ay muhiim tahay. Wixii hadda ka dambeeya aad iyo aad ayay khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ugu taliyaan qofka inuu afka xirto, baabuurta meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, meelaha la isugu imaan karo oo ciriiriga ah la iska ilaaliyo. Dowladda waxay wadaa dadaal aad u tiro badan maadaama tirada soo kordhayso in la raadiyo isbitaallo kale oo aan Martiini ahayn oo lagu daaweeyo haddii Alla idmo. Waxaa xalay la keenay diyaarad Turkiga ku xayirnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo xalay lagu guulaystay inay yimaadaan. Dadkaas waa laga warqabaa, waa dad intooda badan soo sameeyey, kulligood soo sameeyey isbaarid oo iska soo baaray cudurka coronavirus, kadibna lasoo qaaday. Dadkaas guud ahaan koraa laga ogyahay, waxaa la hayaa contactigooda, wax allaale wixii service adeeg caafimaad ay u baahdaan diyaaraa loola yahay. Ilaahay ha naga haaya. Lacalla haddii loo baahdo in la test gareeyana, mar kale waa la test gareyn karaa. Waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaray in dad badan oo Sacuudiga ku xayiran iyo meelo kaloo adduunka ka mid ah ku xayiran inay isu diyaar garaynayso inay keento oo ay waajib ku tahay in muwaadiniinteena meelaha qaarkood ku xayiran la keeno. Dadaalka aad uu u badan yahay. Diyaaraddii shalay timid xoogaa waxay wadaa daawooyin iyo reagents loogu talagalay qalabka wax lagu baaro. Weli lama furfurin. Dhalinyaradii ka shaqeynaysa wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa alaana ku mashquulsan. Waxaa bilaaban doono beri haddii Alla idmo, haddii ay macquul noqoto isku aado wax walba, waxaa bilaaban doona in xafiiska ra-iisul wasaaraha ee khubaraha WHO ka tirsan iyo wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso in la aadi doono gobolada maamul goboleedyada, maamul kastana la tegi doono, lasoo assess garayn karo waxyaalaha ka dhiman, waxyaalaha ay aan ku kaalmeyn karno, wixii qalab oo labka ah ama waxyaalaha PPE lasku qofka bani aadamka ka shaqeynayo isbitaalada ama shaybaarada uu gashan lahaa, uu isku taxadari lahaa, wax allaale wixii lahaayo si loola qaybsado, lasoo ogaada xaalkooda oo guud ahaan maaragtay laga warqabo oo isku si la isula socdo haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan aafadiisa inuu naga najeeyo, inaan wada dadaalno oo qof walba oo bulshada ka mid ah uu wacyigelinta qaybka ka qaato, in dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba la ilaaliyo, xanaano gooni ah la siiyo, in gacmaha mar walba la dhaqo, saabuun iyo lagu dhaqo iyo wixii loogu talagalay nadiifiska, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in qofka hadduu dareemo calaamadihii cudurka lagu sheegay inuu raadsado, uu wacdo teleefanada toll freega oo meel walba ka furan, uu wacdo oo uu raadsado wixii caafimaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caafimaad guud inuu siiyo inta cudurka qabta, inteena kalena naga bad.